Soomaaliya. Inta badan magacyada dadka loo bixinayo waxay ahaayeen kuwa marka lagu dhawaaqo durba macnahooda la fahmo. Waxa ay ka turjumayeen waxa dadka intooda badan ay garanayaan, sida bilaha, maalmaha iyo wixii la mid ah. Magacyada caanka ah ee loo bixiyo dadka waxaa ka mid ah Jimcaale, Jimco, Axado iyo Isniino, halka magacyada waqtiga ay ka mid ahaayeen Jiilaal iyo Xagaa. Bilaha Soomaalida dadka loogu magac daro waxaa ka mid ah Ramadaan, Shacbaan iyo Mawlid, balse maanta waxaaba yar in magacyadaasi ubadka loo bixiyo. Waxaa beddelay magacyo kale oo qalaad ama dibadaha ka yimid, iyada oo laga soo arkay ama laga maqlay baraha bulshada, oo ah casriga maanta ee dunida sida fudud iskula jaanqaadayso si ka duwan sanado ka hor. Naaneysta qaar waxa ay muujinayaan fariimo kale oo durba marka aad maqasho iyadoo qof loogu yeerayo aad is leedahay ma waxa uu ka turjumayaa naaneysta, sida Ordaaye, Rooraaye, Rooble, Dhimbil, Raage, Waasuge, Maalin, Barre, Dayax, Socdaal, Geedi iyo kuwo kale. Riwaayadihii bersamaadka ama waqtigii burburka ka hor waxaa inta badan jilayaashu ay qaadan jireen magacyo ka turjumo hadba riwaayadda ay jilayaan. Taasi waxay u fududeysay in la fahmo gundhiga halka ay u socoto. Sida uu burburka dalka meel walba ugu saameeyay ayaa sidaas oo kale magacyada dhankooda ka soo gaartay saameyntaas. Waxaa intaasi dheer ilbaxnimada baraha bulshada oo sahashay in magacyada aan macnahooda la garanayn loo bixiyo dhallaankii dhashay burburka kadib. Jiilka wixii ka horreeyay ka hor qarnigan waxaa hubanti ah marka ay magacyadooda ku abtirsadaan ay soo galayaan magacyadaas fahamkooda iyo fasirkooda la fahmi karo. Laakiin maanta sidaas ma ahan oo xitaa dadka qaar ayaa sii farsameeyay magacyadooda caadiga ah. Tusaalaha aan ka soo qaadan karno magacyada caadiga ah ee la sii qurxiyay waxaa ka mid ah Sabnaa oo loola jeedo Saabiriin, Caasha oo loo rogay Ayuush, Aamineeta oo ah Aamina, Sacdiya waa Sacduush, Fariixa waa casriyeyntii Farxiya, Fatuush oo iyana ah Faadumo iyo kuwo kale oo aad ku dhex arki kartid baraha bulshada. Soomaalidu marka dib loo raaco magac tirsiga qofeed waa hubinti in aan laga waynayn laba ama ka badan kuwa gaarka u ah magacyada bilaha, maalmaha iyo kuwa la midka ah ee la fahmi karo markaas lagu dhawaaqo. Waxaa jira ajaanib badan oo markay afkeena hooyo barteen la baxeen magacyada sida Warsame, Jaamac, Geeljire iyo kuwo kale si ay ugu muujinayaan in magacyadaasi ay ka turjumayaan qofkii loo bixiyay inuu yahay Soomaali. Haddaba maxaa sabab u ah dabar go'a ku socda magacyada ay caanka ku tahay Soomaalida?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.